Kollejka barashada culunta caafimaadka ee Mama Aamino. Kuleejka barashada culunta caafimaadka ee Mama.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Weli Maxamed Xuseen, ahna arday ka qalin jebisay kollejka Maama Aamina, kana tirsan ururka Asma. Waxaan rabaa maanta inaan halkan kasoo jeediyo ama aan kaga hadalno jabniin.
Uusan qofku u dhaqdhaqaajin. So markay lugta tahayna, in soo jeedaan oo kale, qof in la dhaqdhaqaajo. Horta muhiimadda ugu weyn waxay tahay qofka inaadan dhaqdhaqaajin. The first one ku dadaalayso waxay tahay qofkaas inaadan dhaqdhaqaajin, because haddaad dhaqdhaqaajisid, waxaa laga yaabaa lugtaas jaban inay problem kale qofka usii keento, sida in qofkaas uu, maxaa la yirahdaa, xidid inuu ka go'o ama in neerfayaal ay go'aan. So marka inaadan dhaqdhaqaajinin number one, then aad labada hoos aad ka geliso bandage-ka.
Skullka waxaa dhan asaga laba loo qayb qaybiya, facialkii cranial loo kala qaybiya asaga. Then marka laga soo degto kan waxaa la sternum laha. Sternumka waxaa ku dhegan ribska, asagana dhowr nooc kale oo sida saddexa loo sii kala qaybiyo, oo la dhaho kuwa ugu horeeya, lafaha dhexe, lafaha dabaasha iyagana.
Waxaa kaloo u baahan tahay waxay tahay sharooto oo hadhowtii aad iskaga xiraysid, gloves, maxaa la asiga, manqas. Waxaa kaloo u baahan tahay gloves kale, bandage oo hadhowta qofka gacanta ugu duubeysid. Somehow caseska qaar waxaa jiraan qofka markuu jabo inuu dhiig jiro ama dhiig baxay jiraan. So dhiigga markaad iskaga celi, sidoo kale inaad iskaga duubto bandaajadii, then aad qofka kabitaan aad u samaysid. Close markuu yahay, openka wuu ka risk badan yahay close. So wuxuu u baahan yahay qofka in isbitaal la geeyo oo dhakhtar lafa loo geeyo. So maadaama aad gargaar aad tahay, aad intii yar aad adiga u samayn kartid inaad dhiig bax ka joojisid, suusan qofkaas uu riski kale uusan usii gelin ama dhiig.
Sameyneynaa practical ku saabsan jabniin, sida qofka loogu gargaari lahaa, qofka marka uu jabo gargaar loo sii lahaa. Ugu horreyn waxaan soo diyaarsanaynaa qalabkeena. Waxaa u baahannahay alwaax ama baakad adeeg haddaa helaysid. Qofka waa inaad ku wareejisaa adigoon sameyneyn dhaqdhaqaaq badan. Hadda waxaa u sameynay duubid gacanta jabtay ayaan duubnay. Waxaa sameyneynaa shakaalka. Shakaalka markaad sameynaysid, waxaa u baahan tahay masar haddaa helaysid ama bandaajo triangle. Waxaa kasoo wareejiye qoorta, kadib baa isku xiray.
Mama Amino College masadkeedu waa itusoo itaabsii, itusoo itaabsii.
Waxaan sameyneynaa practical ku saabsan jabniin, sida qofka loogu gargaari lahaa, qofka marka uu jabo gargaar loo sii lahaa. Ugu horreyn waxaan soo diyaarsanaynaa qalabkeena. Waxaa u baahannahay alwaax ama baakad adeeg haddaa helaysid. So sharooto, bantaajo iyo maqas iyo triangle bandaajo ayaa u baahannahay. Intaas ayaa u baahannahay si aan qofka ugu gargaar degdega ugu sameyno qofka jabay. Ugu horeyn qofka hadduu dhiig ka socdo, waa inaa sameysaa cadaadis, si hadda noo sheegaysa doorashada. Qofka markuu jabo cadaadis waa. Qofka hadduu ka jabo gacanta, hadday halkan tahay, waa inay laba dhinac ilwaax ay saartaa, dhinacan ilwaax, dhinacan ilwaax. Waa inaa qofka jabay oo bukaanka ah waa inaa ka ilaalisaa dhaqdhaqaaq. Horeen laba ilwaax markaa inta ka saartid qofka, waa inaad sameysaa bandaajadaada. Waa inaa ilwaax qeybta kor ka saartaa.
Qaybta hoosena aad ka saartaa. Waa inaad soo qaadataa bantaajo. Qofka waa inaad ku wareejisaa adigoon sameyneyn dhaqdhaqaaq badan. Hadda waxaa u sameynay duubid gacanta jabta ayaan duubnay. Waxaa sameyneynaa shakaalka. Shakaalka markaad sameynaysid, waxaa u baahan tahay masar haddaa helaysid ama bandaajo triangle. Triangle bandage. Saan u taala triangle bandage. So qofka qaybta masarka ah waxaa u geenaya xusulka. Waxaa kasoo wareejiye qoorta, kadib baa isku xiray. Sababta shakaalka lagu xirayo waxay tahay inaad ka ilaalisid qofka inay lafta jabta dhaqdhaqaaq badan sameyso.
Mama Amino College masadkeedu waa itusoo itaabsii, itusoo itaabsii.